Abbaaro 2 saacadood qiyaas ahaan ka hor xabad ayaa ka dhacday, weliba iyadoo si isdaba jooga uga dhacday bartamaha suuqa magaalada, oo aan waqti xaadirkaa goobta ay ka dhacaysay ilaa 10 tallaabo ayay ii jirtay. Waxaa taalma ka
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda halista ee ka bilaabatay deegaanka Xariirad iyo saacadihii u dambeeyey dagaalka halkaasi ka dhacay oo la sheegay hal qof inuu ku dhaawacmay. Beesha Samaroonna ay ku eedeysay beesha Ciise inay soo weerartay, halka beesha Ciisena iyadoo ka jawaabaya dad la boobay sida ay sheegeen oo deganaa Boorama korkeeda, xoolo dhaqato beeraleyna ahaa, xoolahoodiina la dhacay, ayagoo jawaab ka bixinaya ay Xariirad weerareen. Dagaalkii Ciisihii Samaroon oo laga cabsi qabay inuu soo laabto, saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa halkaasi ka bilowday, barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa iyo Cabdiraxmaan Cirro maxkamadda lasoo saarayo ee ay ka gudbiyeen xisbiyada mucaaradka, ayna sheegeen go'aamadii uu la soo qaatay nimankaasi iyo heshiisyadii uu Somaliland kusoo galay iyo dhinacaas iyo koofiyad yarta ee ahayd inay Somaliland nimankan yimaadaan inuu soo bandhigo heshiisyadaas hadday noqdaan kuwa dhaqangala, marka ay rogrogaan maxaa yeelay baarlamaanka Somalilandna ay noqon doonaan kuwo la dhaqangeliya, haddii ay diidaan oo ay macquul noqon waayaanna la celin doono, heshiiskaasna la kansali doono, halka Cabdiraxmaan Cirro uu diiday. Iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa. Aan ku bilaabee deegaanka Aan ku bilaabay deegaanka Xariirad ayay saacadii ugu dambeysay dagaal goosgoos ah ka dhacay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay inay beesha Ciise jabhadoodu soo weerareen, xabadana la isdhaafsaday halkaasi, hal qofna uu ku dhaawacmay. Sidoo kaleetana ay jiraan khasaarayaal aan la shaacinin weli oo gudaha deegaanka Xariirad ka dhacay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay diyaargarow ballaaran inay ku jiraan beesha Samaroon, aynana rabaan jawaab xoogan inay arrintaasi ka bixiyaan. Sida la xaqiijiyeen oo la xog ogaala ay nala soo xiriireenna, waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey waa berigii ay meeshaasi uu dagaal ka dhacay, sidoo kaleetana xabado la isdhaafsaday, halka ay xogaha qaar sheegayaan inay wax xabadoo la isdhaafsaday aysan jirin ee dad shacaba lasoo weeraray, beesha Ciisena ay soo weerareen oo meeshaas ay dhibaatooyin xoogan ka geysteen, aqallo ay burburiyeen, sidoo kaleetana dad shacaba ay xabadeeyeen, halka xogaha kaleetana ay sheegayaan ee dhinaca kale kasoo jeeda in labada dhinac la iska hor yimaadeen, xaaladduna ay ahayd iska hor imaadiyo laba jamhadood ay iska hor yimaadeen, dhaawaca iyo dhimashada jirtana aysan ahayn mid ka dhalatay dad shacab oo la xabadeeyey, ay tahay mid ka dhalatay laba xabadood oo la isdhaafsaday iyo laba jamhadood oo foodi isgeliyay. Wixii xaaladahaas kasoo kordha iyo dagaalka meeshaasi ka qarxay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Xogaha qaar waxay sheegayaan in beesha Ciise ay arrintani keentay inay dagaalkani soo qaado ama ay soo weerarto Xariirad kowdii hore maalintii shalay ahayd, in Boorama korkeeda lagu weeraray dad shacab ah oo beesha Ciise ah, aan xoolo dhaqata beeraley ah, sidoo kaleetana hantidoodii la dhacay, xoolo ay aad u tiro badan oo haysteenna laga qaatay, sidoo kaleetana ayagana jirdil loo geystay. Arrintaas ayaa jirtaa laleeyahay, sidoo kaleetana keentay in beesha Ciise ay weeraraan Xariirad oo ay beesha Samaroon u badan yihiin dadka dega, halka Ciisaha qaarkoodba ay degaan Xariirad. Xogaha qaarna waxay sheegayaan jawaab ayagoo ka bixinaya beesha Ciise arrintaasi inay dagaalkani qaadeen, sidoo kaleetana saacadihii u dambeeyey ay ayaguna hanti aad u tiro badan iyo xoolo dhaceen. Xogaha qaarna waxay sheegayaan inaysan jirin wax dhinacaas iyo Boorama ka soo baxa oo dhibaato ka geystay Boorama korkeeda, laakiin ay tahay waddo ay ku banaysanaysa beesha Ciise inay weerarto Samaroon, arrintaasoo halis weyn keeni karta, dagaalkii Ciise iyo Samaroonna soo celin karta. Waxaynu ogeyn bilihii u dambeeyey in dagaalka Ciise iyo Samaroon soo dabar go'ay, sidoo kaleetana aysan jirin wax weerar ah oo deegaamadaasi ka dhacay, laakiin ay jireen hadalla social media la isku dhaafsanayay, aynana qayb ka ahayd in beesha Ciise ay diidanayd hogaamintii loo soo dhisay Samaroon, halka Samaroonkuna ay diidanaayeen hogaamintii loo soo dhisay Ciise ee bilihii u dambeysay deegaanka Xariirad, Geerisa iyo deegaamo kaloo tiro badan ay ka mid ahaayeen maamuladii loo dhisay, halka ay sheegeen beesha Samaroon maamuladaasi la dhisay in Ciise keliya ay yihiin, Samaroon ay deegaamadaasi degaan oo ay jirin wax lagaga soo daray. Sidoo kaleetana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in beesha Samaroon iyadoo arrintaasi ka biyo diidan ay weerartay dadkaasi shacabka ee Boorama korkeeda deganaa, hanti wixii ay haysteen ay ka faramaroojiyeen, sidoo kaleetana raggii meeshaasi ku dhaqnaa ee hantidaasi lahaa la jir dilay, arrintaas beddelkeedana ay beesha Ciise weerar keentay. Wixii xaaladahaas oo idil ka soo kordha iyo dagaalka Ciise Samaroon oo soo laaban kara barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii aynu tagno dhinacaasi Hargeysa, saacadihii u dambeeyey waxaa jirta xisbiyada Kaah iyo Kulmiye oo ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka dhaqdhaqaaqa inay ka gudbiyeen dacwad ka dhan ah madaxweynaha Somaliland, sidoo kaleetana ay sheegeen Cabdiraxmaan Cirro heshiisyadii uu kusoo galay dhinacaasi Talaabiib inaysan jirin ilaa iyo waqtigan la taagay heshiis uu daaha ka qaaday, uunana sheegay heshiisyada uu raggaasi la soo galay, iyagoo taas ka duulayana ay sheegeen In madaxweynuhu marka uu heshiis la soo galo uu xaq iyo xuquuq u leeyahay inuu baarlamaanka usoo bandhigo, baarlamaankuna ay rogrogaan, go'aamada ka soo baxana dadka loo soo gudbiyo, sidoo kaleetana wixii laga qaadan kara laga qaato, wixii heshiiskaas laga tuuri karana laga tuuro oo la diido. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro arrintaas uu ka biyo diiday. Warqadda ay usoo bandhigeena qaybta ka ahayd inuu soo bandhigo go'aamadii uu nimankaasi la soo gaaray ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay inay tahay sir dowladeed, wax sir dowladeed oo la bixinayana aysan jiri doonin. Cidda rabta go'aamada inay ogaatana ay tahay inay sugto waqtiga ay maxay ahayd ay soo bandhigayaan go'aamada iyo sidoo kaleetaba labada dowladood heshiisyada ay dhaafsadeen ficil ahaan loo arki doono. Arrintaasoo halis weyn keeni karta. Somalilandna saacadii u dambeeyey kacdoomo xooggan ka kicisay, sidoo kaleetana xisbiyada mucaaradka ay maxkamadda guud u gudbiyeen warqad dheer ay ku sheegeen Cabdiraxmaan Ciro in maxkamadda lasoo saaro haddii uu go'aamadaasi soo bandhigi waayo. Saacadii u dambeeyey xogana soo gaaray ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu inay aad uga fiirsanayaan go'aamadaas sidii ay kusoo bandhigi lahaayeen, laakiin xogaha qaar ayaa sheegaya go'aamada qaarkood inaysan ahayn kuwo masiiri ah, Somalilandna uu dana haddii uu soo bandhiga Cabdiraxmaan Cirana kacdoon shacab keeni kara. Isagoo arrintaas ka duulaya Cabdiraxmaan Cirana ilaa iyo waqtigan la taagan yahay uu ka gaabsanayo, sidoo kaleetana uu sheegayo inay yihiin sir dowladeed, sir dowladeedna aan social mediaha la keenin ama aan bannaanka la keenin. Laakiin sida uu dastuurka Somaliland qorayo, saacadihii u dambeeyena xisbiyadaasi ay cuskanayeen, waxaa qayb ka ah markuu madaxweynuhu heshiis soo galo inuu soo bandhigo qodobada uu heshiiska kula soo galay iyo waxa meeshaasi ka socda, sidoo kaleetana baarlamanku ay rogrogaan, go'aamada ka soo baxana baarlamanku ay dadka shacabka usoo gudbiyaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxay qayb ka tahay in haddii uu heshiiskaasi inuu soo bandhigo uu diido, inuu farqo ka mid ah dastuurka Somaliland uu ka baxayo, sidoo kaleetana ay ku helayaan maxkamad in la geeyo oo uu dembigaasi qabanayo. Iyagoo taas ka duulayana xisbiyada mucaaradka Kulmiya ka saacadii u dambeeyey waxay gudbiyeen warqad dheer oo ay ku sheegeen Cabdiraxmaan Ciro in maxkamadda lasoo saaro, sidoo kaleetana maxkamadda lagu weydiiyey su'aalaha ay qaybta ka tahay ee ayaga ka dhex guuxay dadka shacabkana ay rabaan inay ogaadaan, oo ay qayb ka tahay su'aalahaas heshiisyadii uu soo galay, sidoo kaleetana wixii uu kaga badiyay heshiisyadaasi ay qayb ka noqonayso, iyo sidoo kaleetaba basement militariga nimankaasi halkaa laga siinayo ee Somaliland bilihii u dambeysay bay ugu hanjabayeen Xuutiyiinta Yemen, ayadoo maalintii daraata ahayd ay nimankii Xuutiyiinta Yemen soo guureen, sidoo kaleetana meel 50 mayl u jirta Berbera ay soo degeen. Horaan waxay deganaayeen meel aad uga fog Somaliland, laakiin waqtigan la taagan yahay 50 mayl agteeda ayay joogaan. Sidoo kaleetana duqeymahoodu waxay noqon karaan kuwo bartilmaameedka toos ugu dhaca. Ayagoo arrintaasi ka duulaya xisbiyada Kah iyo Kulmiyana waxay Cabdiraxmaan Ciro ka gudbiyeen warqad dheer ay ku sheegeen in go'aamadii iyo heshiisyadii uu nimankaasi la soo galay uu soo bandhigo, haddii uu soo bandhigi waayana maxkamadda guud ay bannaanka keento wax walibeeto uu qarinayo, sidoo kaleetana maxkamad la soo saaro. Kacdoomada Somaliland gudaheeda ka taagan iyo xaaladda Cabdiraxmaan Ciro soo wajahday, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ay ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaa jirta xogo kaloona soo gaaraya oo sheegaya in dhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan gobolka Salal, sidoo kaleetana jabhadda Beesha Ciise ay diyaargarow ballaaran ku jirto, maadaama ay jiraan dhaqaaqyo xooggan oo gudaha gobolka Awdal ka jira ayagana, oo ay qeyb ka yihiin beesha Samaroon inay u diyaargaroobayso inay Ciise iska celiyaan, maadaama ay dagaallo goosgoosa saacadihii u dambeeyay ka dhaceen gobolka Salal iyo Awdalba. Sidoo kaleetana labadaasi beelood ilaa iyo waqtigan la taagan yahay aysan jirin wax nabad ah ama wax xal ahoo waaro oo dhexdooda laga gaaray, sidii ay horaan u kala aamusnaayeen waqtigan la taagay aysan kala aamusnayn. Beesha Ciisena ay ku eedaysay Samaroon dad xoolo dhaqata beeraley ah inay hantidoodii ka dhacday, sidoo kaleetana Boorame korkooda dadkii deganaa raggii la laayay oo dhibaatooyin gud iyo maxay ahayd dhibaatooyin gacanaha loo geystay, sidoo kaleetana wixii ay hanti haysteen laga faramaroojiyey. Ayagoo taas ka jawaabayana ay Xariirad weerareen saacadii u dambeysay, hal qof oo dhaawaca ay xoguhuna soo gaarayaan, sidoo kaleetana ay jiraan khasaarayaal kale oon la shaacinin, laakiin laga cabsi qabay inay arrintani dagaalkii soo celiso, jamhadihiina dhaqdhaqaaq xooggan ay ku jiraan. Maalmihii u dambeysayna la arkayay inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka jiraan gobolka Salal oo ay jabhadda Beesha Ciise diyaargarow ballaaran ku jirtay, hub iyo saanad tiro badanna ay soo gaareen. Xogahana soo gaaray ayaa sheegaya ciidanka Somaliland inay ku fashilmeen marar badan inay dagaalkaasi qaboojiyaan, sidoo kaleetana labadaasi beelood jamhadooda ay kala ilaaliyaan. Marar badan waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ciidan badan kala dhex dhigay gobolka Salal iyo Awdal, aynana isu gudbi karin beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Laakiin waxaynu arkaynaa in dagaalada beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay yihiin kuwo soo tiro badanaya, sidoo kaleetana marar badan is araggooda uu aad u tiro badan yahay, halka ciidanka Somaliland ay sheegayaan inay xadka ay kala wadaagaan ay ka xireen, sidoo kaleetana aysan jirin jamhad jamhadan kale u gudbi karta, laakiin wuxuu ka dhigasoo la sameeyey aysan jirin. Xogaha qaar una soo gaareen waxay sheegayaan mar kale inuu soo laaban kara dagaalkii, sidoo kaleetana beesha Ciise ay quudaraynayso sidii ay kaga aarsan lahayd nimankaasi, maadaama ay jiraan dad xoolo dhaqata beeraley oo hantidoodii la dhacay, halka Samaroonna ayagu ay ku eedeynayaan beesha Ciise in ayaguna ay ka aarsan doonaan dhibaatada nimanka geystanaya Ciise ahayn. Wixii xaaladaas oo idin ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan daawadayaal. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.